Qadaan dirsaday maxay tahayna?
Ado oo banaanka.
Had soo dirsan karaa yaana suura ma aragnay, gacan qurux badan aragnay, dumasho ma arkinay, sidee qad u dirsan karaa? Ani waa la yaabanaanay meesha.
Soomaaliya gabdho horta qurux badan oo joogo, wanaagsan, afgaaban, aad u wanaagsan, xataa qadi iska dhaafee. Horta gabdhaha Soomaaliya joogo weligooda nin gurigooda ma aadin. Horta taas sharafay ku leeyihiin, laakiin intay lacagta kaa dhameynaya ka daran.
Geli
Xataa lacag isoo dar mugu dhaha, qaab farsamaysana lagu leeyahay bajaaj meeshaana meel cidli dhigta ma aqaan waxaa sameeyey. Aa lacagta dhan diray. Wallahi naag waxaa ogaa $30 ee hal maalin iga dirsatay, ataxiyaad kale oo qabsada mooye.
$30 hadda ka hadlay.
Baabuur marsiya ay qabato wallahi beenteeda markaa maqan.
Abba waxiisa waa isqarxinayaa ee Gariiqaana su-aal weydiinaa oo waxaa leeyahay Gariiqaano, dumaasho gacan qurux badan arkeenaya, cuntada dirsanaya.
Ej sheeka ku haya dariiqaa inta soo laaban amiishay maali wax u dhifatid iyo
Horta cunugan waalan libaaxuu rabaa, waa kursiinaa soo ma kurin ani libaaxaayo.
Ee haddii u dhufo baasha, haddii isii horumar energy waxbaa helaahi, wallahi billahi tacaala kala laab.
Libaax waa kursiinayaa, but you have to wait, saaxiib. Libaax is coming soon.
Inaad su-aashaan aan galaa isagu waxyariisa libax waa siine, waa lagu siina libax, inaad gacan lagu siina la dheeraa tahay. Niyo ninka
Buu macaan hadda waqti dambe waa salaada sii tukanaya, bismillah.
Horta intaa iga tegin, ana hadda naga tegin, wax yar isuga walaalow. Hadda ninka Gariiqaan
Ayoo ku soo waceen.
Ana ima soo wacaysni, waa ku dhelaysa miihi.
Ejo kubara kubara hadlo ejo.
Cunugan
Hees u qaad, hees calaacal u qaad oo ku deynaysa hees calaacal.
Ii hees, haa, ii hees.
Intaan soo qaban su'aala gaarsiina intaan soo qabanin inaa la soo qabatay.
Oh, sorry, waxaan malaynaa inaan la soo qabo su'aala weydiina.
Dhimala Gariiqaanow, la janow, in adeero gacaliya, aniga su'aalaa kuu qabaa. Su-aashan dhiiqa ma ahan.
AJ.
Sug, dhiiqa ma ahan, oo ogtaa nin weyna ahay walaalo. Ayaan hore gacan qurux badan oo dumaashadeena arkaynay oo hadda adiga dhan oo habi aan kuu noqday andhaa walaalkii oo ii raaxaysanaa. Haddana waxaa leedahay cuntaa meel ka dalbanayaa, leedahay cuntaa meel ka dalbanaa. Maxaa noo ceebeynaya walaalkii qaaliga ah?
Maya, gacanta iyo in cunto la dalbadaahu difference weyna u dhexeeya, walaalkay. Inaa badar ma cuna maa lagu yidhi haddaa gacan sawirku soo gasho.
In lagu sameeyaa rabi gacantaas quruxda badan in badan lagu sameeyaa rabi walaalkay.
In lagu sameeyo.
Ma walan tahay?
Maya, maya, maya.
Ani maana cunto banaanka dalbado.
Arniyahow, maya, badahaasa gelin eejeeyow. Soo laabo walaalkay, soo laabo. Waa nafley waayo odagu gacan iyo waxbuu iska soo dhigaa mararka qaar asoo iska faxfax jacaylaa iska galaaya, qaybta maxabadaa iska furan. Marka yaa loo qabanin. Anigu ciyaarta ciyaalka xaafadda oo dhan oo igu xiran waxaan isleeyahay ayagu wuxuuda yarka ha isballaariyaan, dhalinyaraa ku dhiirigeliyaa meesha dhiirigelinaa wadaahe. Aan warku siiyo amiishay. Horta ninkii kashka ahaa iyo Habi iyo Lucina shalay aan xabsiga ugu tago iyo Nashaad.
Muu soo salaamtay?
Aan soo salaamo.
No way, hey.
Ninkii kashka ahaa albaabkuu taagan yahay, qof alla qofka ka hor yimaada wuxuu leeyahay, maxaa laygu haystaa aniga meeshaan marayay?
Abo innocent waa kashka wallahi.
Innocent miya?
He's innocent, wax muu
Garyaqaan waa beentiisa doo rabo waa
Wallaahi horta Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo walaalkay.
Garyaqaan hadduu rabo waa naba ninkan caadi. Akhyaarta kusoo dhawaada barteena waara wanaajo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Meeshay ka siitaa xildhibaankaagi maad igu qaladaan iyo walaalkay horaan usii dhaafay.
Waa ku dubanoyaa, waa ku dubanoyaa, kan caadi maaha.
Oh my God.
Wixiisa dibasho waaye.
Iyo waran, maxaa jira? Arrintan waa maxay? Kiis culus miyaa? Macnaha aad hawlo shuuta miyaad gasheen? Maya, noo garyaqaan meeshaan naga furdaamino. Walaashay, maxaad kaa furdaamiyahan dhahay? Aniga macnaa lafa adayg horaan ku baxsaday. Meeshaan ciyaar ciyaar loogama baxo. Micnihii ciyaalkan commenti kudhiglayaasha waa mission, way ku tuurayaan xabad camal ay god xabsiga markay kugu hubsadaanna xitaa inay ku yaqaaneen ma mood.
Meesha inaa dadka ku baashaasha u tagtee, maxaa adi inaa soo dhawa?
Ma u tegin, ma u tegin inaan ku baashaalo, ma u tegin.
Way fahantay, way fahantay.
Oo waxa weeye aan waaniyo.
Hadduu rabo uma tegino, waa ku camiranaa.
Shalay waxaan wacay taliyaha degmada Hodan, taliya Mustaf. Waxaan kaloo wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jareere. Labadaba waa la kulmay. Fideogii nin dhalinyaraha oo sargaalaha soo dhigay aan meeshaan kula shirayo aan ugu tegey. Wallaahi bilaah, ayagaa kabacdina iqaado ii geeyey. Arrintooda inaan furdaamiyo waa isku dayey. Kashka waa soo daynaynaa ay yidhahdeen, ma fahamta?
Ilaahu la soo daayo wallaahi.
Kashka waa la furdaaminaa yidhahdeen, laakiin inta kale shuutay u gudbayaan yidhahdeen maadaama
Furdaan maxaa lahaa?
Marka daaqad qabsano uma fiirsadaan.
Furdaamin waa lasoo deynayaa waaye.
Abu fiiri, su-aalaa ku weydiinaa qaryaqaan ee lawyer ma joogin oo dadka
Naga dhaafo baadargaraynta dee, Ilaahay muwaadna aqoon waa noo jeedeen layf saaranahay.
Lawyer noqon kara.
Dadkan maxay ahaayeen qashinkan iyo?
Kaa rabtaa.
Waa joogaan, waa joogaan.
Sid ala noqon karo.
Gariiqaan ninka keliya waxaa marka la xiro gurigiisa la geeyo.
Mee maqle?
Can you believe that?
Lawyer
Gurigiisa la geenaa.
Aniga horta aan war ina siiyo. Horta sheekadu hadda waa qaraar tahay, ma fahanta? Haddii marba degmada Hodan adoo degan ah Xamarweyne isku aragtid, ama adigoo degan hool Waaberi ah isku aragtid Xamar Jajab, macnaha in istaagga lagaa ridaa la rabaa. No taliyo aadan weji aqoon, biri aadan wax ka sheegi karin, ree hebela xirta aadan dhihi karin laguu geynaa oo afmaamay ku hadlay.
Lawyer haddaa u wacdana, lawyer haddaa hire garaysana.
Lawyer kulaha walaashay, lawyer makaa saare, xaraatiyaa lagaaga keenaa warka.
Astagfirullah.
Baare nin fayl wataaba ku imaanaya subaxii shaqanoradii xal dhasu u qayilaya, labada indhood xijir yihiin oo balaayo iska dhigaya. Waxaa lagu leeyahay dambi baare, dambi baare Ismaaciil Cumar Geedi min la leeyahay, waxaa kugu imaanaya isgoofaynaya oo hadda shaatiga u kala dheriya.
Experience alaa wallahi.
Firi, firi, listen, waxaan rabnaa inuu ra'iisul kula yeerano soo saara ninkan aad maqli albaabka lagu soo istaagaa jeef qol yaroo meesha lagula aadaaho bilaa aysiido maqaska kugu dhegay abti hala dhan dhafrayaan ku dhidid saasuu kaga sayranaya fayasha u wata dhididkiisaa qoynaya, macnaha waa dhafar, macnaha naxariista qaybta wuxuu rabaa inuu dhiiqo bartanka kaa taago. Adigu sharci maado baran, waxaad ku eedaysantaha qodobada aa ku xiran tahay xitaa lambarkooda ma taqaani. Hadda qodobada ay ku xiran yihiin Luusiina iyo tiimka la socda waa kiis culus, dabiin xitaa laguma soo baxo macnaha.
Niyow isilaali baxarka.
2-2 aa la yidhaha, macnaha 2-2 haddaa geshid waa halis, waa shuuta iskale macnaha kiisaskaas.
Gariiqaano maxaa ka jiro? Gariiqaano maxaa ka jiro? Adi marka lagu xiro gurigaagaa lagu geeyaa layidhi, xabis ba laguma geeyaa layidhi, run yaa abuu?
Miyo aniga horta Ilaahay horta hibo wuxuu ii siiyey, aniga maxaabiista markaan u tagaba kuwa aan aqoonna waa isbaranaaho, soo dhaweynaan kala kulmaa. Dee Soomaaliya dal lagu xirana dee kaaba xabsiyada iyo taliyayaasha xabsiyada iyo dadkii o dhan ay yaqaana, dee nin ciyaalka xaafadda inaan ahay way og yihiin, way soo dhaweynayaan.
Saas waay, saas waay.
Dee dhiiqa macnaha lama ma la rabo moogta. Nin xariif haddaad tahay xaaladda waa la isdabaraa, meesha siday kugu qabataa salaad loo tukadaa, laakiin inaad kaygatid lama rabo oo qalqashid.
Abo, lawyer maxaa u diyaarsan weysay?
Lawyer ah na allaha allamaya.
Soomaaliya dhan lawyer ma
Meesha ma Maraykan lawyer waxaa kugu horeeya subaxii maxkamad lagu geeyey.
Maraykan 30 sano ay joogtaa Maraykan.
Maraykan ay ku qaldeen lawyer kulaha.
Maraykan ay ku
Waa waalan tahay, waa waalan tahay. Lawyer waxaa kugu noqonaya xariif.
Ee Soomaaliya nabad waa maxaa loo leeyahay marka dowlada ka jirta hadduu lawyer ii doodaynin maanta ani maxaa?
Lawyer kuu dooda macnaha kiiska ku xiran tahay. Kiisaska qaarna waa kiisas damiin iyo lacagaa iska dhigtid iyo qaab noocaasa uga bixi kartid. Kiisna waa kiis hadda Maraykankaba waa kala leeyahay kiis macnaha aan aadan bond ku bixi karin, waa bond aa taqaana aninka. Marka kiiskan 2-2 aa layidhaa waa kiis culus, macnaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaa iska leh. Haddaa halkaas kiiskaa uu u aado dil toogasho, macnaha dadka dila Al-Shabaabka, kuwa hubka isticmaala, dadkaasaa loo isticmaalaa, macnaha waa kiis adag.
Maya, hadda fiiri, maxkamad haddii lagu saarayo.
Waa sidaasba, kiiska hadduu ku shaqo leeyahay ciidamo, hadday ku shaqo leeyihiin maxkamad ciidana iskale.
Maxkamadda markaa Waa leedahay, why not?
Dadka kiiska oo ka dhexeeya hadday shacab yihiinna maxkamad shacab gobolka Banaadir iskale. Sidaasay ku kala duwan yihiin.
Kashka waa la soo daynaa, kashka waa la soo daynaa. Aniga sida xalay markii iigu war dambeysay, kashka waxaa la dhahay gadaalow ka yimid goobta wax ka dhicin, inkastoo kaamirooyinkiina la hayo oo shalay ay mataqaanaa kaamirooyinka aan arkay. Dhalinyarada rasaasta riday waxaa ka mid ahaa yar macallimahadii adeer uu yahay oo hooyadii uu qabo oo booliisa iyo wiilal dhalinyaraah oo la socday Lucina. Sida marka arrintu aan ku maqlay, waxaa xabadda bilaabay yarka macalimaha adeerka u yahay, wuxuuna ka duulayey Lucina. Dhulka waxaa la dhigay habiya, dhulka la dhigay waa la garaacay.
Wax dhul lisma dhigin niyahow, dhul lisma dhigin.
Maya, udaa waxaa le udaa.
Gabdhaha dhul ma la isdhigin.
Maya, arrin kalena waa ku hayaa maanta oo shactirada oo su'aal badan ka taagan tahay. Hayga degin amish.
May, dhul ma la isdhiganaya ku soco.
Udaa weydiinayna, udaa su'aalaha ka weydiinayna, udaa.
Marka macnaha Gabadha in video laga duubaa la rabay. Aniga labada gabdhood waa ii sinan yihiin, waa gabdho walaalaheeya, labadooda isku siyaa shala u booqday.
Yaa.
Haddana inaan u kala hiiliya ma rabo. Lucina gabadha inay video ka duubtay rabtaa la dhahay. Dhulka markay dhigeen kadib, nin wiilkaana xabad ku riday. Xabadii uu riday kadib, wiilashaan gaarigii kasoo degeen, ayaguna xabaday bilaabeen. Saasaa sarsaasiinta ku bilaabatay. Laakiin cunuga mahallig waay Cunuga macalimaadii adeerka u yahay, cunug gaangis waaye, waa dagaalamay, kabahu ka jara wallahi iyaga dhan.
Waa la yiri, maaha, waa la yiri.
Okay, amiir, su'aal aan weydiina Gariiqaanow, ninkan yaa kash kash
Yaa dhulka lama dhigno wallahi.
Midda kale, arrin kalaan ku hayaa, arrin kalaan ku hayaa, arrin kalaan ku hayaa. Anigu dee mararka qaar daacaddan ka hadlaa, qabyaaladaystanaaye ciyaalku inkastay xaqaad habargidir ay ku jireen. Canuga macnaha adeer markaan kuleeyahay inuu Saleebaan yahay, dadka qaar u qaadanayaan, ma garanayo ciduu yahay xitaa. Laakiin wallahi cunugu cunug naxan maaha, beerkaa madow ilaa iyo wuxuu cayrinayaba macnaha kaaraanay orod ku galeen la rafaantii ay isqabteen.
Waxaa laga wadaa kaarana orod.
Kaaraan waxaa la meel.
Okay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, magaca Ilaahay waa cayrsadaa ligi wallahi, kaamiradaaba qabanaysa ba igu cararaya.
Yaa la carara, yaa la carara, yaa la bursanaa kashka.
Cunugu waa dagaalamay, cunuga buuran cunug caadiya maahan, meel laga soo tuuro maaqan, macalinka ma isku hadlaynaa moogi. Waa ilmo yara halgaada, kiis kale oo galo oo ku badbaadaa jira oo culusaa isaguna.
Hadda Gariiqaan, su'aala kaa weydiino, su'aala kaa weydiino, la jeed la jeed, su'aashaan ku weydiino waxay tahay, kashka wiilka la yidhahdaa waa wiil iska beezaani ah, dagaal dagaal iyo qajajacdaas ma yaqaano.
Warniyow, arrin kalaa kuu hayaa niyo, arrintaasaa jeceshahay, anaa kuu sheegaya ee horta shalay labada gabdhood aan arko.
Sida.
Luusina habeenkii mugdi iyo wax noocaasaan isku aragno, meel yaroo qole iyo ay aheede. Shalay meel qoraxa waxaan ku arkay Luusina iyo Habi, labada gabdhood. Runtaa fiican, adinkaa laydinka rabaa inaad soo kala saartiin. Horta xabsiga markaad geshid make up kama shaqeeyo, xitaa rajameetada la iska reebaya, ogow, ciyaar ciyaar ma.
Rajabeetadooda gabdhaha.
Anaa kuu sheegayay, waa caadiya, dhegayso. Soo anigu indhama qabo, yaa ku tuso? Waa maxay? Maxaa indhaha la noo siiyey?
Waaba dambi waayaba ja.
Bal hadda warsheelada iska furo aan ku aragne, bal xaaladdu siday noqotay.
Fiiri.
Ka jar xarag. Xilligaasaan ku cabiraynaa waxaad wadatay.
Sheekada waa ka dartay aniga, dood adag buu furay walaahi ummadan ma.
Labadii gabdhood markaan arkay aan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday gabar in loo camirayo, loo camirayo micnaha heblaaye cabsi cabsi quruxley waaye. Huh. Gabarna quruxdeedu waa dabiici, runtaa fiican. Qurux dabiiciya waxaa la yidhaahdaa quruxda aadan ku keenin kiimiko, aadan ku keenin make up, natural aad taqaanin, natural waaye quruxdeedu.
Naturalka.
Gabarna macnaha xaalad kaleyba ku jirtaaba, hospitalay u baahan tahay, runtaa fiican.
Yaa waay.
Xididadaa soo baxay niyow, sida laisku rugayey, Ilaahay baa facanay niyow, aniga lay baabi'in.
Gabadhee waay, gabadhee waay?
Moojide adigu kor ka gooso, ma garanayo.
Ana horta labada gabdhood waa arkay, labadoodaba waa dhag wallaahi. Anoo ayagoo
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga mid haddii la yidhaha lacagaa lagugu daraa ma qaateen, runtaa fiican. Magaca Ilaahay haddii la yidhaha lacagaa lagugu daraa adiga ee macnaha qofta ayada wado, wallahi inaan qaateen.
Hadalka koobi, hadalka koobi, weydiin su'aal weydiin.
Ha, runtaa fiican. Xididada macnaha dee halis waay, waa necba naagta qofka haddii xididadiisu ay kiimika soo saarto, ma jecli.
Midee waay, midee?
Moojide inaade
Anaa ma weydiinayni, hadduu sheegin ma weydiinayni.
Ma garanayo, ma garanayo, laakiin
Fiiri, labada gabdhood waa arkay, wallaahi bilah, makeupna ma u saareen, wax ka qurux badana TikTok ma joogo labadoodaba, wallaahi anoo
Wallaahi horta hadda adiga macnaha adiga waa ku ogahay, moogtaa amiishay, macnaha aad dad ciyaantan media u haysataa, kaamirooyinkaa raacraace. Aniguna waxaan kula sheekaysayna inaan WhatsApp ku jirna camal, naga daa ciyaarta no. Kaamirooyinka raacraace no.
Hay, qaybta
Waxay ka rabtaa mataqaana Amiish, anigu waa fahansana. Oh my God, Amiish oo maanta difaacday heblaayo, waxaasay jeceshahay. Naga daa no, adiga baasha caadi maanta baasha dulkan ka qaaday.
Su'aalaa ku weydiinaa, one question, okay?
Hay.
Qaybta okiyaalaha yaa shidan marka?
Okiyaal he?
Okiyaala la'aan dhacda ma
Ah! Maya, taas ayagu jeebabkooda waaba yar yihiin, maxaa kugu dhacay? War waxaasana weydiini, waxaas jeebab waaweyn. War
Okiyaalo maxay ka wadaana?
Waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Hadda fahmay, hadda fahmay.
Daamad weyn waaye qoftaan.
In lillahi, jawaabta ka hadlaysaa. Okay.
Abu waa la'aan haddii lisxiraayo.
Ah, marka Marka waxaa weeye mataqaanaa, Ilaahay horta ha u fududeeyo kiiskoodu. Waxaa weeye, wallahi bilah, gabdhaha kiis fuusto weyna loo reexay oo mataqaanaa Shuute. Waxaa iigu sii daran ninkii anigu Luusina 3 asbuuc ka hor aan live isla saarnayn, waxaana u sheegay inay baxar geli doonto. Bal dhegeysa hadalkayga, nin meel dheer wax ka fiirsha inaan ahay. Waxaan ku yidhi baxar baa lagu gelinayaa. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, magaca Ilahi waa duubantaa, dhalinyarada TV-yadan waa soo heli karaa. Ayadoo ila saarana waxaan ku idhi god ayaad gelaysaa Luusina, arrintan iyo buuqaan iyo waxaan ka dhuumo. Macnaha aniga nin waayo aragaan ahay, meeshay bahashu ku socotaan fiirshay, godkay u socotaan eegay. Hadda waxay maraya Xasan Cali Nuur Shuute, may maqlaysaa? Halow, xaggee joogtaa? Sinsibaar Shisharis aan dalxiis u aaday, deg deg usoo gaabi tigidkaaga. Ha askartii ciidankaaba mataqaanaa hawl la geliyey oo rasaas ka dhex fur isku rasaaseeyey waddanka dhexdiisa, islaamaana kala watay. Kaalay maxkamadda saar. Deg deg uu ku yimi, saakuu soo degay, adaacadda sawir kusoo tuuray, waa soo laabtay, waay kana alaabtii kusoo tuurtay, alaabtaydii waa soo laabtay, waa kana uu kusoo tuurtay, waa joogaaba. Mudane guddoomiye, waa taaganta mudane guddoomiye. Ha labadan islaamood waxay kala wateen ciidankan halkan hortiina ka muuqda, ciidamadii qaranka ayay u isticmaaleen lacag ay TikTok ka soo aruursadeen, ayagoo markaas ku qalqalgelinaya amniga iyo kala dambaynta magaalada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad ku xukuntid xabsi daa'im si ay ugu quus qaataan kuwa dambiilayaasha ah ee falkaana kale ku kici doona. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waxaasay u adkaysan karaan gabdha waxa weeye aan ana malaacigooda wuxuuda iska ya.
Fiiri, gabdhahan dambi may geline, nimanka xabadaha ridee gabdhaha waxay sameeyeen ma lehe, si xabsi daa loogu xiraa mawaalan tahay.
Dhalinyarada waxaa la ii sheegay in ciidanimada laga ruqseeyay. Horta la ii sheegay qayrkoodna in xidig mid xidig lahaa xidigtii laga qaaday. Markii la maxkamadeeyay kadibna in maxkamaddu ku xukumi doontaan maqlay. Kiiskooda wuxuu noqon karaa in ciidanka laga ruqseeyo, xabsi dheer lagu xukumo.
Waxaas been waaye, lawyer qaaliya loo
Ninka xabsiga jooga biisaas siino waxaa bis waayo.
Ka hor adi ma jiiftaaniyo, wake up.
Biisa ah.
Okay, Dariiqaano, waxaan kama dhaco Puntland, kama dhacdee, maalin walba badanna waa degan yihiine. Muqdisho dagaalkan maalin walba ka dhacaa la xirxira dadka la xirxiraayo, Puntland kama dhacdee, maxaa laakiin Muqdisho maxaa keenay?
Muqdisho niyo horta waa magaalo hooyaa, ma fahanta? Laangaab, laandheere, tuug, xariif, shuubo, cid kasta waa kulmisay. Dadkuna waa wada macnaha laandheere oo waxa weeye amniga laandheere ka wada dhigay. Xilliyo waxaa la soo maray magaaladan anigu aan ku noolaa aan irsaaqadba loo qorin qofaan aakihiisa saarnayn. Bal fiiri, Xaaji Qabsiina gadaal laga raacayay, Xaaji Qabsiin aa gadaal laga qabsanayay, liig aa la liigay. Xilligaasaan ku noolaa. Dadkani waxay ku soo aadeen iyadoo carradii nabad noqotay, cid walbaahu ay dhuusi karto. Marka dadka hubku ku cusub yahay, dadkii aan waayigii hore oo aan loo qorin irsaaqadda aan loo qorin qof aan qori wadan, dadkii aan hubka arkin, maanta ay nabad tahay oo qof kastaa hubku uu u yahay mataqaanaa dee xanjo meesha iska taalla oo soddon iyo daharad kale cidna ku dilay ay haabteen. Wixii yaallaa ma ogtahay, waxay is yidhahdeen cid walbaa waxay rabtay samayn kartaa. Marka looma baahno, waddanka amnigaa ka jira, annagaa hub qaada lahayn, tababar soo marnay, xiriir ciidan soo marnay, ciidan la soo shaqaynay, kuma dhiiranno hub inaan qaadanno, dad ku qabanno ama ku ridno. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaa weeye gabdhaha ninka la yidhaahdo Nashaad iyo ninka la dhaho Kashkana kiiska kuma jiraan, ha la sii daayo labada, Nashaad iyo gabadha iyo ninka la yidhaahdo Kashka.
Walaala ku jirta ayaa qabiil qabiila bilaaba. Nashaad gabadha oo happy dil rabta maaho, what the heck?
Ya.
Yah maya you.
War maxaa kaa qaldan? Qoftaana markay isqarxi jirtaa la gaaray, saacadaheediyaa la gaaray.
Maya, saacadaheyga lama gaarin, micnaha cadaalad haddii la sheegayo, Cadaalad.
Waqtigeediyaa la joogaa. AJ
Maya, cadaalad. Cadaalad
Celceli.
Wareedha, waa idin salaamay. Amish hadday isqarxisay mas-uulka malin caawa cambuulay soo cuntay marka.
Maya, cadaalada ka hadlaya, cadaalad.
Okay.
Qoftaan iga qabta cadaaladada
Dariiqaano, su-aashaan ku weydiinayo, okay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama adiga aad ku noqotay meesha professional ku noqotay, ruleska aad baratay, maxkamadihii aad baratay, ma laga yaabaa xildhibaan inaad noqotid, nin inaad noqotid oo maarata lawyer inaad noqotid, ma laga yaabaa dadka?
Wallaahi niyow, horta waxaa jira waxyaala aan wax ka qaban karo AJ.
Iyo wax aanan waxba ka qaban karin, maadaama nin qabiir aan ahay oo aad iyo aad ya xaaladahan ugu xeel dheer. Meesha hadduu hub soo galo, Kiis adag weeye, kiis adag ayaa meeshaan ku jira oo la yidhaha 22, qodobka 22 aa lagu isticmaalaya, macnaa 22.
Maya, maya. Eejayo, su-aashu saa maa.
Sakariyo, haye.
Ciidamada qalabka sidaa iskale, macnaha arrintaas waa arrin macnaha xitaa waxaan noqonayaa aniga laftirkayga eedaysana noqonaya haddaa xitaa iraado free.